Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo diiday dalab lid ku ah heshiiska Somaliland oo uga yimid dhanka Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga UCIDna waxa uu iftiimiyey heerka cadaawadda Soomaaliya iyo Jabuuti ay u qabaan Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa diiday dalab cusub oo ka yimid Soomaaliya, kaasi oo ah inay isticmaasho mid ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Dalabkan oo Soomaaliya doonayso inay geyso miiska wadahadallo Turkigu ka shaqeeyey oo Ankara ku dhex maraya Itoobiya iyo Soomaaliya oo diidan heshiiska Somaliland ay la gashay Itoobiya, ayaa kulankaasi ka horna lasoo wariyey inay diiday dowladda federaalka Itoobiya, sida ay qortay New Addis oo ka mid ah warbaahinta Itoobiya, walow warar kale oo Turkiga laga helayaana ay tibaaxayaan in aanay Itoobiya wax wafdi ah oo shirka uga qaybgalaya halkaasi aanu jirin. Wufuudda ka kala socota Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay kala hogaaminayaan wasiirada arrimaha dibadda ayaa ku shiraya dalka Turkiga si ay xal uga gaadhaan khilaafka Soomaaliya ka abuuray heshiiska Addis Ababa iyo Hargeysa. Waxaana madaxda Soomaaliya ay shirkaasi la tegayaan in Itoobiya isticmaasho dekedda Hobyo oo ku taalla xeebta badweynta Hindiya, taa beddelkeedana ay ka laabato heshiiska Somaliland. Laakiin New Addis ayaa warisay in mar horeba Itoobiya ay diiday dalabkaasi. Itoobiya ayaa bishii Janawari ee sanadkan la seexatay Somaliland heshiis afgarad dhigaya in Itoobiya oo aan bad lahayn ay saldhig ciidan ku yeelato badda Somaliland, islamarkaana aqoonsato madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale warbaahinta Turkiga ayaa sidan oo kale baahisay warka sheegaya in Soomaaliya ay Itoobiya u soo bandhigtay dalabka ah inay isticmaasho dekedda Hobyo, taa beddelkeedana ka noqotay heshiiska Somaliland. Warbaahinta Turkigu waxaa intaasi ku dartay in Itoobiya diiday dalabkaasi maadaama uu qorshaheedu yahay badda cas ee Somaliland kulaalayso. Diblomaasiyiinta warbaahintu ay soo xigatay ayaa sheegay in Turkigu aanu Itoobiya ku cadaadin karin inay ka noqoto qorshaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu Ankara ay markaa khasab ku noqonayso inay miiska saarto qadiyadda waqooyiga Qobros, taasoo Turkigu aanu jawaab u heli doonin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay cadaawadda ay Soomaaliya iyo Jabuuti u hayaan Somaliland. Gudoomiye Faysal waxa uu sheegay in marka laga qiyaas qaato dagaalada wejiyada badan ee Soomaaliya ku hayso Somaliland, ay Itoobiya xigto ummadda Somaliland. Faysal oo maanta saxaafadda kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kale ka hadlay taariikhda dhibaatada shacabka Somaliland ay kala kulmeen taliskii Maxamed Siyaad Barre ee xukumayay Soomaaliya, isagoo xusay in aanay jirin sabab ay Soomaaliya maanta u sheegato inay Somaliland wanaag u hayso. Guddoomiyuhu waxaa kale oo uu shirkiisa jaraa'id ku soo qaaday dagaalka Jabuuti ay ku hayso Somaliland oo heshiis muhiim ah la gashay Itoobiya.
Waxaana shacabka reer Somaliland ku boorinayaa in las gacan la siiyo nabadgelyada, nabadgelyadaan ilaashano. Cadowgeena waa active. Ciidamada Somaliland waxaan leeyahay geesiyaashii xaqudararkow, kuwii ka guuleystaa ka soo jeedaan faqashtee, waa mahadsantiin. Insha Allahu tacaala dalkeena oo lagu dherga arki doonta. Maanta waxa weeye waa 1dii Julaay, waa maalin madow bay noo tahay inaadeen reer Somaliland nahay. 54kii anigoo malcaamad ku jira, macalin qur-aan, ayaa halkaa imanka ay ka dhisan tahay dowladda hoose layskuu soo baxay. Dadku weer buu xidhnaa, weer cad. Waa maalintii la bixiyey reserve area. Maalintaa reserve area la bixiyey, hawd and reserve area la yidhaaho, ee maanta ayna waxba ku haysan, maalin saasaa loo weerka loo xidhay. Waxaan shacabka reer Somaliland leenahay, maalintaa waxaa ka xun maanta maalinta July la yidhaho, 1da July. Waa maalintii inagoo dhergsan Somaliland ay tahay meesha ugu ilbaxsan Soomaaliya, meeshay degan tahay, ugu cilmiga badan, ugu taajirsan, aynu dowladnimadeenii jiba caruurnimo ah sameynay. Marka waxaan idin sheegaynaa, kow horta waxa weeye maanta waxaan idiin sheegayaa reer Soomaaliya, qabaa'ilka Soomaaliya deganow, dowladnimo jirtee.
Annaga ma runtaan kii sheegin, hadda isku celinaa. Wuu mahadsan ninkii heesta soo saaray inay Etoobiya inaga xigta Soomaaliya, wuu mahadsan yahay. Annagu balwakaas Soomaaliya 30 sanaan ku jirnay, waxaan dhibaato ahayn iyo xasuuq ahayn oo aanu ka helay may jirta. Yaa diyaarada nala dhacay? Yaa dadkayga isku xidhxidhay? Yaa dadkaygii sidii xoolihii intuu xidho Hargeysa Burco dad ku xidho oran jiray lacag saa ururayaan soo daynaya, kariisiida ii keena, caydhii lanagu soo daayay? Waa dowlad Etoobiya. Horta waa kow, waxay nooga xigtaa deegaan baan wada leenahay. 60% dhulka iyagu aan dadkii waxay degan yihiin Etoobiya. Keliya kaada isna la afduubday ee reer iska sheegtay ayaan ku jirnay. 88-kii, 82-kii markii SM abuuratay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, haddaan ogahay inuu maanta Isaaq u tegayo Etoobiya, dagaalka waan ka yareyn lahaa, laanna colaadda Etoobiya annagaa bilowno Soomaali geline. Ma Hawiyaa yaqaani? Waxuu ku yaqaana Etoobiya markaan la dagaalamay, geli jiray la dagaalamayay. Annagaa bilownay colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya, annagaa dhamayn maalinta SNMta gabaashka ay siiyeen, saldhiga siiyeen. Etoobiya waxayna siisay maatidyadii bay qabatay, maatidyadii milyan qof baa u qaxay. Diyaaradihii ka daba tegey, diyaaradihii ka horgeeyey, wayna soo hubeeyeen. Hubkaanu ku dilnay faqash iyo taakuleynta xaggaanu ka keenay? Saldhiga kastoo Etoobiya ka keenay. Haddaanu iska xiginahay anagu Etoobiya ayay danteeda ku jirtaa. Dad aan naga dhexeeya, dadna naga dhexeeya, dhulna naga dhexeeya wey. Markay Soomaaliya noqoto, qabaaga Soomaaliya Majeerteen ayaanu jaarnahay, Majeerteeniya ayaanu jaarnahay. Waxa imika la baxay Puntland, iyagaanu hadda la heshiinaynaa, iyagaanu la heshiinaynaa oo leenahay doorashada soo socota codka Dir Waqooyi kuwa la baxay idinkaa la siinaya, Deni baa la siinaya. Qof kasta oo kasoo halkaa doonaya la tartamo, waxaan aan dowladnimo garanayn, aan dhaqan lahayn, aan weligood ahaad, aan taariikh intaas Soomaali taarikh laga sheegayo. Maalin bin Cabdilla Xasan yidhi, bal haween ina halyey leydin la hubsan doonaa. Halyey baa kasoo wuxuu ahaa Caydiid. Caydiidna waxaa dilay Habargidi baa dhashay, reerkiisaa dilay. Wuxuu ka soo jeedaa Xasana, dee wuxuu ka soo jeedaa Cali Mahdi. Cali Mahdi ninkii lagu bargareeyey ee jabhadii S ka Afweyne ka riday, dagaalka ku qaaday, dagaalkii ooda isna kaasaa weeye. Dee kana wuxuu kasoo fiqinaa, de waa ninkii reerkiisa dilay, Caydiid dilay. Marka horta kuwaasi waa kuwa aan la program garaynayo, imika waa program garaysan. Taasi waa mid. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaan Somaliland Soomaaliya mar dambe la fadhiisanayn. Raggii berigaa dhabarka naga jabiyey ee 2012-kii hoos ula shiray, anaga qaladka noo raariday ee yidhi dowladda Ingiriis ay nagu qasabtay, ayaa maalintaas aan dhexda ka jabnay, ee hawadii siiyey, ee ictiraafkii siiyey, kuwaasana jabiyey. Dib idinla fadhiisan mayo. Kan Faysal Roble leh, hadduu Cabdiraxmaan soo baxo, canfarta arrintaa yara dhacda waa laga heshiin doonaa. Faysal Roblow, bilaa deegaan baa tahay, biduuni degmad ma lihid. Adu waxaad ku nooshay Soomaaliya, Soomaaliya oo isku darso, midbaa cag saartid oonu kala qaadna labadii kursi, dhulkaas kusoo dhacaysa. Biduun baa tahay, degme ma lihid, tuulo ma lihid. Etoobiya jaarsa kaa qaaday, saad iska dhigaysaa experts yaqaana Isaaq iyo Somaliland. Taa waxaan ku raacinayaa, waxaa samaysmay gaashaanbuurtii Nebi Maxamed alayhi wasalam la dagaalamisoo kale, Asxaab, suuratu Asxaab ay kusoo desay. Maanta ninkaa guriga quraaradda ku jira ina Geeli een ogoleen inuu Ciise wax noqdo, gaajada ku dilay, een ogoleen inay Soomaaliya wax noqoto, oon ogeyn inay Soomaaliya wax noqoto, keligii noolaado iyo faamiligiisu.
Oo layrka iyo biyahaba Etoobiya ka qaata, Jaad ka qaata. Ee anagu haddaan waddadaa xidhno ka xidhanso. Markan Jabuuti tegey waxaa la isoo tusay guryahay leeyihiin Ilyaaska imanka wasiir maalid ah iyo faamiligiisu. Malaa waxay leeyihiin 20 guri wada fiila oo mansion ah oo wada swimming pool leh ayay leeyihiin. Ninka maanta inaga inoola hadlaya dowladdan yare mamaasan ka samaysan jilibka ee uu qaatay Geele, buuggii Maxamed Siyaad Barre uu qaatay. Waxaan ku leeyahay war shacabka reer Soomaali iyo Somaliland iyo Soomaaliya, Xasan iyo Geelo nabad bay u baahan yihiin, wax isku dira uma baahna. Maanta Afrika iyagaa u liidata Soomaali, Afrika Kongan ka liidana. Warre waaweyn baa tiini. Somaliland Ilaahay baa abuuray, waa tii idku horeysay, way jiraysaa waana jiri doontaa. Soomaali dhibaatay ka daaya. Soomaali wax quudiya u baahan tahay, way gaajoonaysaa. Wax u gaajo badan Jabuuti dadka degan, dadka intiina nool maaha. Waar ka wanaag ka shaqeeyo, Soomaali la isku quuqiyo iyo Cali Xamar Cali waxaan keenaya, Cali Baxar iyo jabhad baan keenaya. Awdal iyo Jabuuti isku eg, inta jaamacadood Awdal leedahay, dadka Awdal eeg siman aan reer dusha ka fushaneen, inta wada leeda eeg, waa loo soo tacliinta, waa loo soo dalxiisaga. Cali Baar reer Awdal reer guuraa maaha si reer Laascanoode, waa beeraley, waa ilbax dantooda ilaashanaya. Waad ceeboobaysaa ya godob baad usoo hoynaysaa Ciise Jabuuti mabaasidiina xukuumadda maafiyada ayna geli. Waxaan leeyahay ka daaya. Waxaan leeyahay kan bilaamac ahee Xasan Sheekhna, war Xasan Sheekhow, Somaliland ma burburin kartid, Ilaahay barsanee. Reerka Hawiye la yidhaah iyo reerka reer Somaliland ka daa colaadooda, ha abuurina. Xaaraan bay Somaliland joojin kareen.
Odayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga ku kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.